Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxay kala noqon doonaan, hadduu Alha wadal raalli ka ahaado, saddex qodob oo kale ah: jabhadda Tigreega hogaamisa ee TPLF, inkastoo ay laba garab u kala jabtay, garab ka mida ee uu hogaaminayo guddoomiyahoodii hore ahaana madaxweynihii ismaamulka ee kililka Tigrey, Debretsion Gebremichael, oo sheegay inay Soomaalida usoo socdaan. Hadal u muuqanayay inay Soomaalida ka xoreyn doonaan Oromada ayuu ka jeediyey xaflad 20-kii Agost bishii lasoo dhaafay ka dhacday Mekelle oo ah caasimadda maamulka Tigreega. Qodobkaas ayuu noqonayaa qodobkeena ugu horeeya. Qodobada xigi doonana waxay tahay ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh oo u muuqanaya kuwa isla dhammaysan doona xilka, maadaama bilooyin yar ay u harsan tahay, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah mucaaradka oo ilaa iyo hadda aan laga hayn saameyntoodii. Waa mucaaradka fadhiya magaalada Muqdisho, horeyna u ahaa Badbaado Qaran, haddana ah Golaha Samata Bixinta ama mucaaradka loo yaqaano Golaha Samata Bixinta, madasha Golaha Samata Bixinta. Aynu ku horeyno qodobka koowaad. Daawadayaal, saaxiibayaal, 20-kii Agost bishii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay Mekelle oo ah caasimada ismaamulka Tigreega munaasabad ay ku xuseeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee hogaamin jiray dowladda Etoobiya, Meles Zenawi, kaasoona ahaa hogaamiyihii TPLF intii ay duurka ku jirtay lana dagaalamaysay xukunkii dhargigii ee uu hogaaminayay Mingiste Xayle Maryam. Markii uu jeedinayay munaasabadaasi, khudbadda ka jeedinayay Debretsion Gebremichael oo ah ninka siyaasad ahaan Meles Zenawigii dhintay bedelay marka Tigreega la eegayo, islamarkaana ugu jira kaalinta koowaad ama qofka koowaad u ah, ayaa sheegay in ay usoo socdaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee ku nool gudaha Soomaali Galbeed ama Somali State, dhulka gumaystihii iyo isticmaarkii Ingiriiska uu naga raaciyey dalka Etoobiya. Fariintan ee ah "waanu idiin soo soconaa, waanu idiin imaan doonaa" ee uu jeediyey islamarkaana munaasabadda ka jeediyey ayaa loo arkaa inay tahay, isaga oo sheegay inay dadka Soomaaliyeed dhibaato la kulmayaan, in ay tahay hadal si maldahan uu u leeyahay oo ah "waanu idin xorey doonaa, waa idin xorey doonaa oo waxaanu idinka xoreyn doonaa Oromada idi haysata ama dhulkiini boobaysa." Waxaa xusid mudan ninka sidaa u hadlaya inuu yahay nin Tigrey ah, qowmiyad ahaana ilaa 5 milyan keliya, 6 milyan ah marka gudaha Etoobiya la joogo, halka Soomaalida ku dhaqan deegaanka Soomaali Galbeed ilaa iyo Dirir Dhabana ay gaarayaan ku dhawaad 16 ilaa 17 milyan oo aan la garanayn waxa ka qaaday nuxurkii marka laga yimaado qabaa'ilka Soomaaliya si iskooda iyagu dagaalka culus uula jira kooxaha dhulboobkooda sida Oromada iyo Canfarta. Dhinaca kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo gurya noqday dalka kadib socdaal dheer oo ugu maqnaa wadamada Chinaha iyo sidoo kale Serbiya, kuwaas oo markaasi ugu tegay safar shaqo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey tan iyo burburkii kadib islamarkaana la dhammaysta madaxweynaha Soomaaliyeed muddaxileedkiisa, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay saadaalinayaan. Ra-iisul wasaare Xamse tan iyo markii lasoo magacaabay ilaa iyo hadda waxa uu markaasi noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ayuu noqonayaa, oo waxa uu daaqada kala bixi rabaa ra-iisul wasaarihii ka horeeyey Xasan Cali Kheyre, kaasoo wada shaqeyn muddo dheer ah ay kala dhexeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida muuqata, muddaxileedka way isla dhammaysan doonaan isaga iyo Xasan Sheikh. Weliba waxaa dhici karta madaxweynaha Soomaaliya isaga iyo Xasan Sheikh, yani madaxweynaha Soomaaliya, weliba waxaa dhici karta ayay leeyihiin dadka qaarkood sii odorasayaan in ayba sii joogaan muddo dheer. Dowladdii dowladdan ka horreysay waxay joogtay 5 sano iyo weliba bilooyin, oo waxa ay markaasi joogtay muddo dhaaf in ah marka laga yimaado 4-ta sano oo muddaxileedka ahayd, waxay sii joogtay sanad iyo dheeri, halka dowladdan hadda joogta oo dastuurkii wax badan ka bedeshay ayba muddaxileedka madaxda ay u markaasi qorsheeyeen in ay noqonayso ilaa iyo 5 sano, taas oo ku eg yacni sida caadiga ah 4-ta sano haddii loo xisaabiyo May 2000 iyo waxay ku ekaanaysaa 26 oo sanadka soo socda ah, laakiin sida ay ku wadaan waa May iyo 2000, May 2027 in ay markaasi iyagu ay xisaabsanayaan madaxda ee hadda taladooda ka joogta in muddaxileedkoodu ku egyahay, ayba rabaan in ay markaasi muddo kordhisiimo ay sii sameeyaan. Inkastoo ay warkaasi diidan yihiin ama arrimahaasi ay diidan yihiin golaha mucaaradka ah ee iyagu la baxay Golaha Samata Bixinta, oo horey markaasi caanka ugu ahaa madashii Badbaado Qaran oo uu horey uga soo koorseeyey ama uu ka tirsanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqanaya inay yihiin laba nin oo saaxiibo ah, isfahansan, islamarkaana isla dhammaysan doona muddoxileedkooda markaasi 5-ta sano ilaa 4-ta sano ah. Tanna waxay meesha ka saari doontaa in madaxdii ka horeysay ee Soomaaliyeed ay markaasi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kasta Aanay wada dhammaysanin mudaxileedka. Waxaa ugu soo dhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo ugu dambeyntii isku dhacay kadib markii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu galay damac deg deg ah oo ah inuu kursiga u tartamo, isagoo markii dambena ku biiray madashii Badbaado Qaran. Maxaa tiray saameynta iyo sidoo kale markaasi saameyntii ama waxtarkii mucaaradka Soomaaliya? Maxaa baabi'iye oo dhulka geliyey? Golaha Samata Bixinta Qaranka, Golaha Samata Bixinta, madasha mucaaradka ee Golaha Samata Bixinta la baxay, islamarkaana hore u ahaa Badbaado Qaran, ayaa waxa ay yihiin tiim uu si weyn uga dhex muuqan jiray madaxweynaha Soomaaliya ee talada waddanka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhowr xubnood oo isaga ka agdhow oo hadda xisbigiisa ka tirsan ama dowladda wax ku qaba oo shaqo ka haya, dhammaan intii soo hartay siyaasiyiinta ahaa waxay ka tirsan yihiin Golaha Samata Bixinta. Hase yeeshee ma lahan wax saameyna. Yani xaqiiqdu waa sidaa. Mucaaradka hadda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka isku yihiin ama mucaaradka ku ah ma lahan saameyn la eg saameyntii hore. Mararka qaarkood hadalkooda waa isburinayaa, iyaga laftigooda mararka qaarkood madaxa ay isla gelayaan, umana saameyn badnaa wararka ay soo saarayaan. Xataa shacabkii oo weliba markaasi ay ka heli lahayn taageero uma lahan xamaasad ayaa la leeyahay sidii ay hore ula lahaayeen madashan ay horey xamaasad u lahaayeen uma lahan hadda. Maxaa yeeley iyagu si marka loo eego way kala socdaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo kuma jiro madashan, gooni ayuu u socdaa, iyaga laftigooda haddana isma aaminsanaa la leeyahay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin mashiinkii dhaqaaji jiray wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan mas-uuliyiintii kale way ku jiraan mucaaradka hadda. Waxaa ka dhex muuqanaya madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirka hore qorsheynta Soomaaliya, mucaarad muddo soo ahaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, gudoomiye Maxamed Mursal, Daahir Geelle oo isaguna wasiir soo noqday. Yacni xubno aada u fara badan ayaa ka dhex muuqanaya madasha. Haddana hadaladooda iyo sidoo kale qoraaladooda iyo barnaamijyadooda o dhan ma gaarsiisana meel fog. Dadka marka qaar ayaa waxay leeyihiin mucaaradkan madasha Badbaado Qaran ma waxaa shideeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Weliba iyadoo waxyaaba badan lagu eedeynayo dowladda hadda, sida barakicinta dadweynaha iyo dhibaatooyin inay geysanayso, haddana dhinaca kale marka la eego mucaaradku codkooda meel dheer maba gaarayaba. Caqabadaha kaloo la yaabka waxay noqotay inay mucaaradku laftigooda dowlad goboleedyo cusub oo xuquuq u lahaa ama dad Soomaaliya inay duulaan ku yihiin. Tusaale, Waqooyi Bari Soomaaliya, sida dowladdu ay u maareysay dadka badan ee Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee midnimada taageersan, dadka Soomaaliyeed ee qof kasta muwaadin inuu xuquuqdiisa helo taageersan, aad bay ugu bogaadiyeen dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin iyagu way kasoo horjeesteen maamulka Waqooyi Bari, taasoo ay qaateen aragtida ay qabaan Siciid Cabdullaahi Deni. Marka dadka qaar baa ku eedeynaya mucaaradkan hadda Siciid Cabdullaahi Deni ay toos u hoos tagaan oo campaigner u yihiin, waxaana la sheegayaa inuu dhowaan rabo inuu Garowe u dhigo gogol. Sidoo kale waxaa taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaguna dowlad goboleed mar kale uu isdoortay, markaasi doorasho aan idhaahdee mar kale isdoortay Jubbaland ka qabtay, hase yeeshee ilaa iyo hadda aysan helin doorashadaasi aqoonsi rasmi ah. Dowladda Soomaaliyana ay ku howlan tahayba inay qabato doorasho kale. Siyaasaddu aad bay u cakiran tahay runtii Soomaaliya xaaladeeda marka la eego. Markan la eego dowladda Soomaaliyana waxaa muuqata saameyn aada u weyn inaysan lahayn, oo dowladda Soomaaliyeed dadkii shacabka ahaa inayba hadda qaar badan oo kamid ay kasbanayso, sida marka la eego dhismaha Waqooyi Bari State ee doorashooyinka Jubbaland ay ka wado. Yacni dowladdu waxaaba laleeyahay haddii kasbasho hor leh ay sameynaysaa oo ay kasbanaysaa dadweynihii Soomaaliyeed, halka mucaaradku iyagu ay markaasi siyaasadoodii aysan jaan go-onin, islamarkaana aysan ayagii aysan wada socnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidiisa kale ha laiska dhaliilo, laakiin wuxuu u muuqanayaa joker siyaasadeed oo saameyntiisu ay aada u ballaaran tahay marka la eegayo dhanka mucaaradka. Marka loo eego madasha Badbaado Qaran, ninkii dhaqaajinayay inuu ahaa, islamarkaana aragtiyadii ee markaasi aadka loogu dhaqaajinayay inuu isagu lahaa, taas oo hadda laga dhex arki karo in mucaaradkii ay noqdeen kuwo wax matarayaal ah marka la eegayo mucaaradka midaysan ee golaha samata bixinta. Sidaa aragti fikirkaaga dhanka hoose.